Maalin maalmaha ka mid ah, ninkan aad u jeedaan ayaa wuxuu galay safar 2 maalin qaadanayo. Wuxuu soo kaxaystay ilaa iyo 10 dameer. Dameerihii saaran yahay wuxuu isku dayayaa inuu dameerihiisa tirsado. Wuu tiriyey sida caadiga ah, waxay u noqdeen sagaal dameer. Ninkii yaab iyo ama kaaguu yaab, wuxuu isleeyahay dameerahaagii 10 bay ahaayeen aad soo wadatay, dameerka 10aad xaguu kaa jiraa? Markaluu tirada ku celinaya, dameerkii uu ka degay, balse markan waxay u noqdeen 10 dameer. Ninkii waa yaab, wuxuu taagan yahay markaa dameerka saarnaa sagaalay ahaayeen, hadda markaa ka dega 10ay noqdeen, sidee? Mar kale uu dameerka fuulay, wuu tiriyey, haddana sagaalay u noqdeen. Isagoo yaaban ninkan ayaa u yimid oo khamiiska watay cad. Wuxuu dhahay, dameerahan bal ila tiri. Wuu la tiri, wuxuu dhahay, dameerahan waa sagaal, midkaas saaranta marka lagu daro waa 10. Ninkii yaab iyo ama kaag wuu yaab, uu qaada waayey. Waxa uu meel dheer uu ka raadinayay uu hoostiisa ka arkay. Marka sheekadan waa sheeko cajiib. Waxyaaba aan ka baranayna waxaa ka mid ah shayga marka uu kaa dhumo ma jiro meesha aad u malaynaysay, wuxuu yaalaa meel aanan kaa fogeyn. Marka isdeji keliya oo si degan u raadi. Aada u mahadsantihiin ilaa dhammaadka dana la soo gaartay. Muuqaalka like saar, YouTube-ka subscribe soo saar. Weli sheekadan oo kale ma kugu dhacday? Haddii ay kugu dhacday, qaybta commentiga noogu reeb. Aada u mahadsantihiin, maalin waan idin leh.